Waxaan idin bari doonaa sida loo hacking gareeyo nafihiina. 9-ka midha soo socda. Haddaba waxaan rabaa inaad horumarisaan muuqaalka ugu fiican ee aad ka haysataan nafihiina, ood isweydiisaan maxaad awood u yeelan kartiin inaad hirgelisiin. Haddii aad tahay arday, laga yaabaa inaad samayso natiijooyin fiican. Laga yaabaa inaad tirtirto cabsidaad ka qabto imtixaanada amba aad horumarisa maskaxdaada. Haddii aad tahay ganacsade, waxyaabo badan oo fiican waad qaban kartaa, howlkar waad noqon kartaa, taasoo keenaysa inaad samayso lacago aad u fara badan oo aad ka faa'iido. Maxaa yeelay qof walba xagga fadhiya lacagta uu jecel yahay, sax? Haddaba waxaan rabaa xaqiiqatan inaad ogaatiin in wax walba u bilaamo sidaad adigu uga fikirayso. Muuqaalkan maanta waxuu kuu sahlay inaad xakamayso ruuxdaada adigoo isticmaalaya isla ruuxdaada. Haddaba waxaan idin dooray xujo. Haddii aad aad u taqaanaan luqadaha, nagula wadaaga tarjamada kelmadda ruux commentiga, ha Ingiriis ama Faransiis. Videogan maanta waxaan idinku hayaa khudbad uu jeediyey tababaraha caalamiga ah ee Dan Kendall dhanka cilmu nafsiga, taasoo ay ka faa'iidaysteen kumanaan qof. Muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadanay kelmad ay dhici karto inaad aad ula yaabto, sababtoo ah weli looma isticmaalin qof bini'aadana, keliya waxaa loo isticmaalay computer iyo internet, waana kelmadda hacking garayn. Hacking garayn waa macnaha ugu dhow ee kelmadda Ingiriishka ah hypnotization. Haddii adigu lacalla aad hayso hypnotization macno kale uga sii dhow hacking garayn, commentiga nagula wadaag saan u wada aragno aan wax uga barano. Iminkii haatan aan idiin kala baxo idinka iyo Dan Kendall. Waxaad ogaatiin inaan meeshan usoo joogsan inaan idin sixro si aad boorsooyinkiina lacagina dib soo wareejisaan, may, laakiin waxaan rabaa inaan idin baro shay aad u muhiima ood isticmaali kartaan, taasoo idin sahlaysa inaad noloshiina maamushaan. Caawa waxaan idin baray shay aniga caadi ii ahaa muddo 7 sano ah. Waxaan rabaa inay isweydiisaan sidee noloshiinu noqon lahayd haddii aad leedihiin awooddan, sababtayse u isticmaali lahaydeen. Intiina ugu badan waxaa ka fikiraysaan, haddii aan qiyaaso, sidii aad qof kale ugu isticmaali lahaydeen, balse anigu waxaan idin bari caawa sidii nafihiina aad ugu isticmaali lahaydeen, sababtoo ah waxaa ku warqaadan doontiin awooddiinu intaa la eg tahay. Waxaan kaloo baray arrintan dad ku dhow 70,000 oo adduunka daafiisa ku kala nool, taasoo ka caawisay in ay noloshooda maamulaan. Waxaan arkaa dad badan oo seexanaya habeenkii iyagoo walwalsan, hurdadana ka toosaya iyagoo walwalsan. Waana dhibta ugu weyn ee bulshada dhex taalla maanta, sababtoo ah markaan inagu wax fiican iska malaysan weyno, dareemaheena ayaa xumaanaya. Marba haddii dareemaheenu xumaadaan, waxay saameyn ku yeelanayaan ficiladeenna. Waxaan idin bari qaabka loo xakameeyo dareemaha, sida barnaamij loogu furo maskaxda. Diyaar ogtihiin, sax? Waayahay, haddaba intaan idiin soo bandhigan barnaamijka, waxaad ogaatiin in la idin qorsheeyey, noloshiina la qorsheeyey, qorshahaasoo haka garaysan aanad war u hayn wakhtiga uu noloshiina soo galayo. Qorshahaasi kamuu iman keliya dhinaca bulshada, kamuu iman keliya dhinaca waalidadiina, ee inigana uu niga socda, dhankiina uu ka socda, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo aad kula hadasheen nafihiina, taasoo idinku abuuraysa dareemo, dareemahaasoo saameynaya noloshiina. Waxaad noqonaysaan markaas waxa aad ka fikiraysaan. Tusaalahan ku siiyo: iskuulkaad gashay, imtixaan baad leedahay bishan oo dhan aad soo diyaarinaysay. Haddaba macallinkii baad dhexda kula kulatay, markaasuu kuu sheegay in imtixaanku maanta noqon doono kii ugu adkaa abid. Isla marka waxaa abuurmaya fikirka ah in si walbaad u soo dadaashay, cashar walbood soo dhigatay, wax walbood soo xafiday, inuu haba yaratay wax faa'iide ah lahaan doonin, sababtoo ah macallinkii imtixaanka soo diyaariyay baa kuu sheegay oo ku yidhi imtixaanku maanta uu adkaan doonaa. Haddaba waxaa la taagan yahay waqtigii aad xakameyn lahayd barnaamijyada dibadda kaaga imanaya oo ku bedeli lahayd booskooga barnaamijyo ka fiican, si aad si fiican uga fikirto. Fikiradaasuu saameyn doona dareemahaaga, dareemahaasuu keeni doona inay kaa soo burqamaan ficilo fiican. Iminkana waxaan idin baray sidii aad u noqon lahaydeen fikiradiina. Waxaan rabaa keliya inaad waqti kooban siisaan. Labadiina gacmood qaada, kadib farahasaas ku dhexgeliya. Waqti yaroo kooban eega, eega, anigana dhegeysta. Kadib labada farood ee murdisada la yidhaahdo kor u qaada oo saas kugu geeya. Obab aniga soo dhex galo. Inaad xasuusanaysid in kale ma aqaano, balse hooyadu markay ilmahayga la ciyaarayso faraha ayay u fiiqdaa, iyadoo markaas ku leh faryaroy, fardhaqoy, faadumoy, murdisoy, suulgambis. Intaasoo dhan waxaan rabaa inaan idinku sheego: labada farooduu taagay magaceedu waa murdiso. Haddaad garanayso waa sax, haddaan garanayna imka iska baro. Balani soo fiiriya waqti kooban. Waxaan rabaa inaan tiriyo hal ilaa saddex. Markaan saddexaad gaadho, waxaan rabaa inaad samaysiin saddex shay. Hana cabsinina, wax idin soo gaadhaya ma jirta, ma jiro. Waxaan rabaa inaad markaan saddex gaadho aad kala qaataan labadiina farood, kadib ayaga eegtaan, anigana codkayga aad dhegeysataan. Waxaa dhici doona waxaan caadi ahayn. Taba waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Waxaan bilaabaya tirada: kow, laba, saddex. Kala qaada labada farood. Bal fiiriya, way isku soo laamayaan. Maleyso haddii laba xadhig kale xidhnaayeen labada farood ay saas kugu keenayaan. Maleyso haddii jiraan wax isku soo durkeen labada farood adigu aasan adarkayn.
Maleesoos iskugu soo durkayaan. Marba marka kasii dambeysa inta u dhaxaysa labada farood way isku soo durkaysaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, labadii farood ayaa isku imanaya. Haddii mar kale aad kala qaadid labada farood, way isku soo laamayaan mar kale, balse si ka degdeg badan sidii hore. Haddaba haddii arrintani kuu suurto gashay, ogsoonow waa lagu hacking gareeyey. Hacking, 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 hacking. Dad baa khaatiyaan noqday, waxay isleeyihiin ilaa gurmad laptop ahaanaysin, balse waa xaqiiqadii jirto. Bal u fiirso, ninkan hackerka ah markuu laptop ama internet hacking garaynayo, muxuu sameynayaa? Suu dantiisa wuxuu rabo uga qaato, siduu isagu suu doonayo u maamulo, suu doonayo u kala wado. Dan Kendallna wuxuu sameeyey waa saas oo kale. Muxuu sameeyey? Waxuu idin sheegay wixii dadki way sameeyeen, xataa dadkii meesha fadhiyey ee xaadirka ahaa saa sameeya way sameeyeen, sidan kale sameeya way sameeyeen. Haddaba miyayna hacking ahayn? Ka gudub. Hadafka muuqaalkani maaha inaad arrintan qof kale aad ku isticmaasho, balse waa inaad naftaada aad ku isticmaashid, aad baratid, aad ku dabaqdid naftaada si aad noloshaada u maamusho. Haddaba Dan Kendall wax ayaa inoo dhaman oo noo hayaa. Arrinkan amba hackinkan waa wax dabiici ah oo maskaxda gunteeda ku dhex jira, keliya u baahan in diiradda la saaro. Iminkan waxaan ku baray sidii si fudud aad ugu isticmaali lahayd, noloshaadan aad ugu horumari lahayd. Habeenkii markaan seexanno, waxaan galnaa xaalad degan oo dabiici ah, deganaan dhammaystiran oo dabiici ah, sida exercisekan iminkaan soo sameyno kale ood wax ka fikirteen kadib wixii hirgalay. Haddaba waxaa dhacday in fikradeenu xidhiir la yeesheen dhaqdhaqaaqa jirhkeena. Xaqiiqada jirta waxay tahay in habeenkii markaan seexanayno xaaladaas oo kale aan galno, deganaan dhammaystiran oo dabiici ah. Haddaba waxaan ka faa'iidaysanaynaa oon isticmaalaynaa isla xaaladaas aan ku jirno habeenkii. 5ta daqiiqo ugu dambaysa inta aanad fulin joodariga, halka aad ka seexan lahayd amba aad ka fikri lahayd beritole waxa dhacay, amba aad ka walwali lahayd toddobaadka soo socda xaaladdu siday ahaan doonto, waxaan rabaa inaad ka fikirto waxa aad qaban kartid si aad u noqotid qofka ugu fiican. Waxaan rabaa inaad muuqaal yar ka samaysid maskaxdaada, kaasoo tusaale u ah qofka ugu fiican eed rabtid inaad noqotid. Iminka haddii qofka aad tahay xooga aad ka yaqyaqsanaysid, keliya ka fikir beritole iyo sida aad noqon doontid, sida aad rabtiin inay beritole idin noqoto. Kadib ku dhaqma, isku daya, caado ka dhigta. Filim yar ka dhex samaysa maskaxda, kaasood ku qorsheynaysid sida ay beritole rabtid inay noloshaada kuu noqoto, qorshayaashaad doonaysid beritole, waxyaabaha inaad hirgelisid aad rabtid. Is-hacking gareeya saad u noqotaan qofka ugu fiican, aad si fiican ugu fikirtaan, aad noloshiina u horumarisaan. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, marka aad samaysaan exercisekan, waana exercise aan sameeyo habeen walba muddo 7 sano ah una shaqeeya. Marba haddii aad samaysaan exercisekan ood ka dhigataan caado habeen walba, waxaad ogaan doontiin 2 toddobaad gudahood inaad sidoo hore ka fiican tihiin, ka dhiiran tihiin, ka kalsooni badan tihiin. Waxaad kaloo dareemi doontiin howlkarnimo. Haddaba waad awoodeen inaad isqorshaysaan habeenkii sida aad u hirgelisiin beritole waxa aad rabtiin. Haddaba intaa ayay ku eg tahay fariintii Dan Kendall. Haddaan soo koobo, waxa uu sheegay in dadkoo dhan wada qorshaysan yihiin, qorshahaasoo meeluu ka yimid la garanay. Wuxuu kaloo tusaale ku soo qaatay iskuullada iyo xaaladaha ka jira iyo sida u saameeyaan nolosha qofka. Kulli waxaan rajeynaya inaad fahmi kartaan. Kadib waxa inoo raaciyey hubkii aan kaga hortagi lahayn qorshayaashaas oo ah hacking garayn, inaad naftaada hacking garayso, inaad naftaada waxa adigu aad rabto aad ka dhaadhiciso. Haddaba waxaan rajeynaya in muuqaalkan aad ka faa'iidaysatay, inaad wax badan aad ka reebatay. Muuqaalkan muuqaal lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullah.